Culummadu door weyn bay ku lahaayeen gaadhsiinta ummadda diinta islaamka. Door xoog weyn bay ku lahaayeen. Ilaahay baana ka warramay oo culummadu inamaa yakhsha Allah min cibaadi alculamaa, inay xagga khayrka dadka u sheegaan, diinta u sheegaan. Ilaahay subxaana watacaala ka warramayba. Culummadu door weyn bay ku lahaayeen dadkiina hore markaad eegto. Dadkiinaas waxay iskugu jireen dad xoola iska dhaqata ah, dad saxwada diintuba ayna gaadhin, oday weyn oo laga yaabaa inuuna salaadba garanayn, allahuma salli calaa Maxamed, nin adduunyadu jeclaatay tagaya. Adduun ma anfacayo, maal anfici dariiqu banaayehe daacaystay walaalayaal, mawdkii baa diyaara. Eg mawdku de mar walba waa diyaaro, kullu nafsin daa'iqatul mawt baa yidhi. Deeto marka wuxuu leeyahay daacaystay walaalayaal, mawdkii baa diyaara. Dadkani kii aan tukanayn weysadu qaadanaya, kii kale wuu dhegaysanaya. Dad markaa wacyigaraysan oo hadduu ilahay idinkeeda habgaraysan bay dadkaasi noqonayaan, saameyn bay markaa ku yeelanayaan. Waxaa markaa haddaba siduu diintii u barto haddana uu xooga saaro dadka daciifka ah baa laga bilaabaya. Tusaale ahaan ninkii indhaha lahaa ee salaada masaajidka socon karin ayaa laga bilaabaya. Ninkii dhagaha lahaa ee waxaanu la sheegayaba maqlin laftiisi inuu ilaahay dheefiyo wuxuu sheego ayaa haddana lagu wacyigelinaya. Ninkan socda ee sidaasirka waxaad leedahay waxaad u dhaantaa kii indhaha lahaa ee masaajidka aan tegi karin. Waxaad dhaantaa kii dhagaha la'aa ee waxba maqlayn. Deeta waa lala hadlaya marka haddana.
Waay, maxaa la odhanaya marka?
Ninkii indha beelay baan dharaar soconayniney baa lagu odhanaya. Ninkii indha beelay baan dharaar soconayniney, alluun baa wax dheefiye, wanaag nagu dhaamiyey. Qofkan de ilaahay baa diinta fahansiinayo, dheefsiinayo, u gargaaraya. Ilaaha ayaa waxa weye hadduu ilahay idinkeeda leeyahay wax dheefiye, wanaag nagu dhaami. Ninkii dhaga beelay baan dhawaaqa maqlayniney, bal ninkan eedaan kaba maqlayn ka warrado. Ninkii dhaga beelay baan dhawaaqa maqlayniney, waa nimcooyinka ilahay ka mid yihin. Alluun baa wax dheefiye, wanaag nagu dhaamiyey bay leeyihin moogta. Dadka markaa wacyi quluubta la qabsanaya. Indhahan aan kaala hadlay iyo dhagahan aan kaala hadlayna waa nimcooyinka ilaahay qur-aanka ku sheegay.
Waa araggii iyo maqalkii.
Ilahay wuxuu leeyahay alam najcal lahu caynayn, dadka maanan indho u samayn. Ya wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa wajacala lakum asamca walabsaara walafida. Samac iyo basar badee dadkii ilahay baa siiyey. Marka nimcooyinka ilaahay bay ka mid yihiin. Wuu ka nimco badan yahay kan aan maqlayn badiintii badi, kan aan waxbaba arkayn badi. Deeta markaa qofkani nimco inuu haysto ilaa qur-aanka lagaga warrama isagu ma u fahansanayn. Dhalinyartu tamashliinta iyo socodkay jecel yihiin, waxay jecel yihiin qaab xiirka, waxay jecel yihiin habka loo xaragoonayo. Hadduu tamashlaynayo tagooga quseeyayo tullan tagayaalaba lagaa tafinteeriyey. Teerigu waa waranka. Warankii waxay ka matelayaan inuu malakulmowdku yahay dee ku dhufashadii uu ku dhufanayay.
Waa qofka dhalinyarada.
Waa qofka dhalinyarada.
Marka siday u dhigayaan hadalku.
Haa.
Waayo imika dhalinyar badan baynu haysanaa.
Waa run.
Dadkii waaweynaa dhalinyaradii waa ka badan.
Waa run.
Marka maadaama mawduuceena wacyigelin uu yahay.
Haa.
Oo sidii dadkii hore wax loogu sheegi jiray ay tahay.
Haa.
Bal lafteeda inay dhalinyaradu imikadan wax ku fahmaan ayaynu u baahanay.
Waa
Marka bal qodobkaas si fiican u sharax.
Oo si fiican markaan kugu sharxo. Anu macallin baan.
Haye.
Matalan anu macallin baan oo aroortii waan ka lahaayo, dugsi baan maamulo ka ahay. Dugsiyo badan horaan maamulo ka soo hayo, in fara badan baan dee dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey aan tacliinta ku jiray. Aroor baa habsankaan joojinay, 50 qof aan joojinay. Deeto waxaanu weydiinay yaa tukaday? Mabay tukanba. Salaadii soo iskuul bay yimaadeen mooyaane mabay tukan. Deeto nin kamidaan weydiinay aan ku nidhi cimrigaagii imisaa ka hadhay? Waa nin yar 20 jira. Wuxuu yidhi ilaa 40 waa noolaanaya. Dhalinyartu inta badan ma aaminsana way ilowsan yihiin, way xaragoonayaan, salaaddii bay ka tegayaan.
inay dhimanayaan,
Deeta kaasaa loo sheega lagu leeyahay xaragadana lagugu wadi maayo, caafimaadkana lagugu wadi maayo, geeridana ku yar iyo ku weynba waa loo sameeyey. La soco adoo tamashleynaya, adoo tamashlaynayo tagooga quseeyayo si fiican u xirta weliba tullaan taagayaalaba lagaa tafinteeriyey buu kuleeyahay moogta. Marka waxa weeye ninka dhalinyartii saddex jeer buu xidhanaya, afar jeer buu ayaa nafta laga qaadaya, ama gaari ku jiidh ama wana ku dhufa geerida sababtay doonta ku iman doontahay.
iyadoo sidaasa nafta lagaa qaaday
Ka faa'iidaysa jaaniskan aad haysato maadaamaad mukallaf tahay ayaa la leeyahay.
Ninka dhalinyarada.
Ninkii dhalinyarada ahaa qaabkaasaa ayaa loola hadlaya. Deeto dhalinyar wanaagsan oo saameyn leh oo majaarkii culamada ku biira oo dhinacii khayrka u biira ayaa la helay.
Halka imika dadkii dee ay kaga dayanayaan nin gaala, nin kubad ciyaaraya, nin aan salaadba tukanayn, nin ay kaga dayanayaan qaab kale loo qaabkaasaa wax loogu sheegayay. Waxaa kale oo isna muhiimka ahayd ninka xoolo dhaqatada ah, dad salaada ku fiican bay ahayd marka la tambiihiye wax loo sheego. Dee ninkan xooluun buu eeganaya, xoolahan inayna wadayn baa loo sheegaya. Waxaa lagu odhanayaa adoo gooraf weyn sito giirbay daba roorayo. Haddaad moogta adoo gooraf weyn sito giirbay daba roorayo, looda aad loo dhaqayay.
Waay.
Gablan tagayaa laba lagaaga gabsiiniye ay buu leeyahay moogta adoo gorof weyn sito xoolahaagii raacanaya dee ayaa dee dhimanaysaaba lagu leeyahay. Ka faa'iidayso waqtigii. Waxay u sheegayeen oo dadka ku wacyigelin jireen oo xoogga la saartay watan waqtigan casriga.
Bal intaa mar kale ugu celi. Adigoo gorof weyn sito.
Adoo gorof weyn sito giirbay daba roorayo. Giirbaydu waa looda aadka u quruxda badan leh ee caanaha badan leh.
Waay.
Jaamuusiga oo u eg. Ninkii hawlaha watoon salaad u lahayn ba la dambiinaya doonaya inaad saameyn ku yeelato. Waxa lagu leeyahay adoo gorof weyn sita oo giirbay daba rooraya oo gablaan tagayaa leh baa lagaga gabsiini. Marka waynu joogsado oo markaa waan markaas la xasuusinaya. Nabiguna wuxuu leeyahay udkuruu haadihi min ladaat. Dadka marka loo wacyigelinayo waa inaad dadka xasuusisaan macmacaangooyaha ka macaanka jara waa yani almowt soo ma hadde. Waa qofkii waa in adduunkan lasugu wadi maayo sacan quruxda badan leh iyo caanahan iyo nimcadan iyo subagan lagugu wadi maaye. Adoo gorof weyn sita oo girbay daba rooraya oo gablaan tagayaala baa lagaga gabsidi leeyahay. Qofkii haddaba intaa markaynu soo wacyigelinay dhinaca u soo habaynay ee haynu soo qabanay ee
gaalada
oo tusaale gaalada ulaaika kal ancaami buu ilahay yidhi soo ma. Ninka aan salaada tukanee islaamka ah ee gaalkii wax ma dhaami maayo soo ma. Deeto waxaa la odhanayaa lodaaba qamaamto oo xareedda u qaylise buu leeyahay sheekhu.
Lodaaba qamaamto xareedda u qaylise.
Xareedda u qaylisa hadda markay oonto inay wax ka dhimayin garanaya. Nin aan salaadii ay ka dhiman tahay waa inuuna dee waa inuu moogtay dee dareemo. Lodaaba qamaamto xareedda u qaylise calool adkiina dado waxaan cunnay mooye buu leeyahay. Waxaan cunnay Oo macnaha ina khayrkii iyo dee ina nasaxay dee garan mayno buu leeyahay.
mooye.
Markaa dadkii laba sifo uunbaa loo soo leexinaya. Marka laba sifo uunbaa loo soo leexinaya. Waxaa loo soo leexinaya horta qofkan quluubtiisu inay saafi karowdo oo wanaagsanaato waa qodob. Uu dadkii awliyada noqdo. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun kuwii la yidhi inuu noqdo. Markaasaa la leeyahay dadka waa inuu qofku ku daydo. Deeto markaa waxaa lagu celinayaa qur'aanka sidii uu u dhigan lahaa, qur'aanka sidii uu xoojin lahaa, diintana siduu u fahmi lahaa ayaa loo sheegay. Deeto waxay kala hadlayaan adduunku baynu macno lahayn. Waxay leeyihin waxay qani moodayaan nin qaalmo dareersade bay ku odhanayaan nimankii adduunyada jeclaa ee daaraha jeclaa. Waxay qani moodayaan nin qaalmo dareersade, ileen qani waa ninkii qur'aanka yaqaane ay bay leeyihin. Qur'aankana way u dhigayaan dadkii. Waxay qani moodayaan nin qaalmo dareersaday, ileen qani waa ninkii Qur'aanka yaqaana.
qur'aanka yaqaana.
Waxay caydh moodayaan nin cuudka idlaaday, ileen caydhi waa ninkii cadaabta la geeyey buu leeyahay.
Ina caydhi waa ninkii cadaabta la geeyey.
Nabigu saxaabadiisa wuxuu weydiiyey atacrifuuna man almuflis?
Waa kuma ninka caydhi?
Waa kuwa caydhi. Markaa saxaabadu dee way yaabeen. Waa ninka waxba haysan sidaa mahabu nabigu. Caydhu waa ninka xasanaadkiisa la qaato, qofkan dilay, qofkan dhacay, kan caayay, kan wax ka sheegay, kan xantay, kan dhibay, kaasaa ayaa Waxay caydh moodayaan nin cuud ka idlaaday, ileen caydhi waa ninkii cadaabta la geeyey buu leeyahay.
ayaa caydha.
Dabadeeto waxay arad moodayaan nin qayd ka idlaaday buu leeyahay, ileen arad waa ninkii iimaanku ka qoonmay. Marka qofkii iimaankiisiina la dhiso, iimaaniyaadkiisi la dhiso. Hadduuna iimaan lahayn dee adduunyo kasta waxba uma tarto.
Waay.
Deeto dadkii markaa saameyn wanaagsan oo taban ayay lahaayeen. Dadkuna inta badan marka dadkii hore eegto xagga wacyiga marka culimmadaasi saameyn adag bay ku lahaayeen, culimadii maanta joogta ay kaga lahaayeen.
Qaabkaasaana wax loogu sheegi jiray.
Qaabkaasana wax loogu sheegi jiray.
Waxaana waafaqaysaa xadiiskii iyo aayaddii qur-aanka.
Iyo Aayaddii qur-aanka waafaqaysa. Wax khilaafa oo ama erey khaldan oo meesha ku dhex jira ma jiro.
Ee dumarka ama haweenka qaabka wax loogu sheegi jiray maxaa ugu weynaa?
Dadkani horta ka mid ahaayeen
Bulshadan bay guud bay ka mid ahay.
Bulshadan guud ee wax loo sheegayo, ee salaadii loo sheegayo, caafimaadka lagala hadlayo, ee qur'aankii lagala hadlayo ayaa ka mid ahaayeen. Deeto
Waana luuqadii af Soomaaligii oo loo calaacalayo, qofkii loogu naxariisanayo, qofkii inuu fahmay.
loogu naxariisanayo, Qofkiina uu fahmayo wax lagu sheegayo. Marka dhinacyo fara badan looga warramayo.
Way qodobada iminka ka hadasho oo kale waxay waa digniin, waa digniin, waa digniin oo axaadiistii ama aayadii Qur-aanka ay sheegayaan. Qofku wanaagga uu heli doono iyo jannada uu heli doono iyo khayrka u dambeeya, wax ma ka odhan jireen wadaadadii hore oo luuqadda ay dadku ku fahansiinayaan ma jirta?
Aad
Mid iyo labaad dadka soo qaatay aad u kooban.
Waxay ay kala hadli jireenoo waxaan ay wadaanba
Wacyigelintaasoo ayadda in wax wanaagsan dambeeyaan.
wacyigelintan ay wadaanba horta waxaa ka dambe mid walba wuxuu noqonayaa waxay helayaan abaalmarinteeda oo mafhuumka laga fahmayo. Qofkii tusaale ahaan saafiyoobay, waxay ku leeyihiin: haddaad saafiyowdo ood saxal yeelan weyde ibray moogta safkii awliyaada iyo waa inaad siraadat. Qofku waxaa leeyahay haddaad saafiyowdo ood saxal yeelan, qofku matalan kale qofka laabta xaadhan ee qalbigiisu wanaagsan yahay, ee waxa weye hadduu Ilaahay damkeeda leeyahay, munaafaqad lahayn, in mixnad lahayn, in xiqdi lahayn, in xasad lahayn, dee jannadu galaa buu Nabigu alayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Marka iyaguna maxay ku sifeeyeen?
Waxay ku sifeeyeen inuu qofku saafiyoobo, cibaadadiisa uu saafi garoobo, saxal yeelan weydo, xumo yeelan weydo.
Haddaad saafiyowdo oo
Nabigu wuxuu leeyahay walcaafiina caninaasi, soo mahayn? Dee qofkan laabtiisa way sifaysantay. Qofka sifaysanaya laabta wanaagsan lena jannadu galaa sidiisaba. Qofka salaada ku wanaagsanna jannadu galaa. Qofka Qur-aanka ku wanaagsanna jannadu galaa. Markuu leeyahay waxay qani moodayaan nin qaalmad ila qani waa ninkii Qur-aanka yaqaana. Dee Qur-aankii nabigu wuxuu leeyahay alqur'aanu ya'ti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabi. Qur-aankii dee wuu shafeeco qaadaya. Salaadii qofkii xumaa ka reebaysa waa uu shafeeco qaadaysa, jannu ku helaya. Man camila saalixan min dikarin aw untha, wuxuba waxay xaggan baad ka dhogto wixii ay helayeen oo dhan bay caddaynaysaa.
Waay, marka waxaad leedahay qalbi saliimkii bay muujinaysaa.
Qalbi saliimkii bay muujinaysaa, camalkii saalixa wanaagsanaa bay muujinaysaa. Intaba markaad eegto inay janno iyo wanaag helayaan oo adduunkani waarid lahayne aakhiro loo socdo, wixii la shaqaystan xagga loogu tegayo, uuba kelmad walba sheegaysa. Markuu tusaale ahaan leeyahay, uu leeyahay waraabaha saynta sidaan ahay dhaama, dee waxa weeye haddaad sidan ku dhimato waa dembiye, sidan kalaa wanaagsan oo jannada ku gelaysa wey.
Waa sax.
Ha.
Aad baad mahadsantahay, Cabdiraxmaanow. Dardaarankaasi iyo wacyigelintaasi Cabdiraxmaan Khayre Bayquuni oo ka mida macallimiinta Somaliland wax ka dhiga, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaanu saaka isku soo kalahnay, waanu isla soo jarmaadnay. Waddada 200 baynu nimid, halkaa Berbera corridorka, halkaasa barnaamijka ku duubnay. Ujeeddada barnaamijka kalena waxa weeyaan dadka marka wax la fahansiinayo ama qaabka dadka wax loo fahansiinayo inay habboon tahay in laga qaato tusaale qofka, in loo nasteexeeyo qaab kasta aad wax ugu sheegtid, oonay canaan ama dagaal ama cunfi aana waxba loogu sheegin. Qofku meeshuu wax fahmayna wax looga sheego. Maadaama barnaamijkeena Subax Wanaagsan uu yahay wacyigelin, wacyigelintaasi Sheekh Cabdiraxmaan ayaan saaka inoogu soo ururinaya. Aad iyo aad baad mahadsantahay, Sheekh Cabdiraxmaanow. Waan sii wadan doonaa haddaad mawduucyo kale iyo barnaamijyo kale oo ku saabsan mawduuca aad haysa, insha Allah.
Hordhac bay inoo noqonaya
Ha, awliyaduna waa khayr badan bay leedahay.
Waa wada soconaysaa.
Ilaahay awliyada Ilaahay naga dhigo.
Ilaahay naga Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun.
Aad baad mahadsan. Walaa hum yaxzanuun.
Insha Allah.
Aad baad mahadsan.
Allah yaciisak.
Calaykum salaam.
Kaa isna qaabkaasaa loola hadlayay nimcada haysta ee waxa weeye.
Waa ninka dhalinyaradaasee loola hadlay.
Ninka dhalinyarada qaabka loola hadlayay.
Ninka dhalinyarada ah ee waqtigiisii ku jira.
Waad og tahay. Ha, waxa ninka dhalinyarada waqtigiisa ku jira in salaadba wax alla waxay tahay maan garan xoog ah. Qaab bay ula hadlayeen. Waxay ula hadlayeen mathalan ninkani.